Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka oo caawa si toos idinkaga imaanaya stuudiya RTN ee magaalada Muqdisho. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Xuseen. Banaanbax looga soo horjeedo goob dan guud ah oo lagu wareejiyey derbi ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana dhismahaasi hirgeliyey maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu maanta magaalada Kismaayo ku qaabilay taliyaha howlgalka Mareykanka iyo saraakiil kale oo ka tirsan Mareykanka, kuwaas oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa maanta si rasmiya xarigga looga jaray wadada muhiimka ee isku xirta suuqa weyn ee Bakaaraha iyo wadada warshadaha oo muddooyinkii lasoo dhaafay dadka deegaanka ay ku sameynayeen dib u dhis weyn. Kheyrtana daawanaysa qodobadaas iyagoo weyn wararka aad naga heen u diyaargarooba goordhow iyagoo intaa ka faahfaahsan.